Waqtigeena ugu badan ku bixinaa taleefankeenna. Qofkeena caadiga ah wuxuu maalin kasta 6 saac iyo ka badan ku bixiyaa fiirinta shaashadda moobeelkiisa. Waxaa macquula inay caadi kula tahay 6 saac iyo ka badan maalintii inaad ku bixiso fiirinta shaashadda moobeelkaaga, laakiin markaad xisaabiso 6 saac maalintii oo aad isku darto saacadahaas, sanadkii waxay u dhigantaa 2160 saacadood, oo la micno ah 3 bilood oo sanadkaaga ka mid ah inaad ku bixisay fiirinta shaashadaas yar ee moobeelkaaga. Dadka khubarada ah waxay dhahaan 10,000 oo saacadood ayay qaadataa inaad barato hal xirfad oo aad ku noqoto xariif. Ka waran haddii aad ku bixin lahayd inaad barato xirfad cusub wakhtiga aad ku bixisay taleefankaaga? Waxaad noqon lahayd qof ku wanaagsan xirfaddaas oo heer fiican ka gaara. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan wax kabedel ku sameeyey taleefankayga, arrintaasoo isbeddel weyn ku samaysay wakhtiga aan ku qaato moobeelkayga, korna u qaaday waxqabadkayga iyo wax soo saarkayga. Haddii moobeelkaaga 5 saac, 6 saac iyo ka badan aad ku bixiso, isbeddeladani waxay kaa caawin doonaan inaad moobeelkaaga ku qaadato wax ka yar 3 saac maalinkii. Haddii aad sanadkan si joogta ah kaga warqabto wakhtiga aad ku bixinayso moobeelkaaga, waxaad dib u heli doontaa sannado badan oo noloshaada ka mid ah oo kaa khasaari lahaa oo aad ku bixin lahayd waxaan qiimo kuu lahayn oo aan waxba kuu soo kordhinayn. Yeelo hadaf iyo waxaad hiigsanayso. Marka hore waa inaad yeelataa hadaf iyo waxaad hiigsanayso oo wakhtigaaga aad ku bixiso. Haddii aadan lahayn wax hadaf ah, wakhtigaaga meesha ugu badan aad ku bixinayso waxa uu noqon doonaa moobeelkaaga, waxbana kama faa'iidi doontid. Markaad hadaf iyo mustaqbal qurxoon oo kuu muuqda aad leedahay, wakhtigaaga inta ugu badan waxaad gelinaysaa sidii aad ku gaari lahayd halka aad hiigsanayso. Marka waa inaad noqotaa qof leh hadaf iyo meel uu hiigsanayo si wakhtigaaga aad meel habboon ugu bixiso, maxaa yeelay haddii aad hadaf leedahay, moobeelkaaga wakhti badan kuma luminaysid. Saaxiib, waxaan qiyaasayaa inaad tahay qof hadaf leh oo mustaqbal qurxoon u muuqdo. Qodobadan xiga samee si aad u yarayso isticmaalka badan ee moobeelkaaga. Daaro airplane mode. Haddii aad rabto inaad next level ku noqoto yaraynta isticmaalka moobeelkaaga, shakhsiyanna ay naftaada korto, oo aad rabto inaad hesho wakhti fiican oo focus ah, saaro airplane mode. Dadka dunida horumarka ka gaaray intooda badan waxaa jirta wakhtiyo ay moobeelkooda airplane mode saartaan oo aanba la helin. Wakhtigaas waxyaabihii ay ka shaqeeyeen ayuu hadda dunida oo dhan magacooda ku gaaray, maxaa yeelay waxay geliyeen full attentionkooda. Adigana waa inaad yeelataa wakhti aan lagu helinba oo la og yahay haddii lagu soo waco uu dansan yahay moobeelkaaga iyo dhammaan meelaha lagaa helo. Haddii fariin lagu soo diro, hal tick ay saarmayso. Asxaabtaada inay ku helaan xilli kasta muhiim ma ahan. Wakhtigaaga qiimo kuma fadhiya ayay ka dhigan tahay haddii qof kasta uu ku soo waco xilli kasta uu ku heli karo. Waxay ka dhigan tahay ma lihid mustaqbal iyo hadaf qurxoon aad hiigsanayso. Mararka qaar waa inaad airplane mode saarataa moobeelkaaga si wakhti fiican aad ugu hesho hadafyada aad hiigsanayso, oo keliya focuskaaga aad saarayso projects muhiim ku ah, iyo inaad ka nasato aad kaga baxdo xabsiga aad ugu jirto isticmaalka badan ee shaashadaas yar ee moobeelkaaga. Dadka kale warkooda ka bax, xoogga saar mustaqbalka aad hiigsanayso. Dami notificationska. Haddii aad rabto inaad ka adkaato naftaada oo aad yarayso isticmaalka badan ee moobeelkaaga, waxaa wanaagsan dhammaan notificationska inaad iska damiso, maxaa yeelay mar walba uu notification kuu soo dhaco waxaad ku laabanaysaa waddadii mugdiga ahayd ee aadan ka soo laabanayn wakhti dheer. Scroll dheer ayaad galaysaa. Ogow, notificationska waa program lagugu talagalay adiga inaadan ka bixin xabsigaas, si mar walba wakhtigaaga iyo attentionkaaga loo haysto. Marka iska dami dhammaan notificationka appska fariimaha kaaga soo dhaco, sida social media. Dhammaan iska dami notificationskooda, maxaa yeelay waa sababta koowaad ee kugu qasbi karta inaad wakhti badan ku lumiso moobeelkaaga. Haddii aad ka shaqaynayso projects muhiima, isla marka uu notificationka moobeelkaaga kuu soo dhaco waxaad ka mashquulaysaa shaqadii aad waday oo dhanka moobeelkaaga ayaad aadaysaa. Wakhti badan waxaa kaa qaadan doonta inaad projectigii dib u bilowdo. Keliya applicationska muhiimka aad u tahay inaad notificationskooda hesho, kuwaas keliya kuu daarnaadaan. Inta kale iska dami dhammaan notificationska. Waa waxa koowaad ay kaa mashquulin kara shaqo kastoo aad hayso. Marka aad u baahato applicationskaas, adiga ayaa toos u geli kara. Haddii aad social media isticmaasho, dhammaantood iska dami notificationska ilaa mid aad muhiim kuuga ah maahane, sida WhatsAppka oo kale. Ogow screen timekaaga. La soco wakhtiga aad ku bixiso shaashadda moobeelkaaga, maxaa yeelay tani waxay kaa caawin kartaa inaad ogaato haddii aad maanta wakhti badan ku bixisay oo markaas aad isqabato. Screen timeka moobeelkaaga waxaad kala socon kartaa applicationka la yidhaahdo Digital Wellbeing. Ka raadi qaybta searchinga oo ku qor screen time, kadib ku dhufo Digital Wellbeing. Markaas waxaad ogaan kartaa inta saacadood aad ku bixisay maalinkaas shaashadda moobeelkaaga. Waxaad kaloo ka ogaan kartaa applicationska ugu badan aad wakhtiga ku bixiso, mid kasta inta saacadood aad ku bixisay, iyo warbixin usbuuclaha oo ku saabsan wakhtiga aad ku bixisay shaashadda moobeelkaaga. Isla gudaha applicationkan Digital Wellbeing wuxuu awood kuu siinayaa inaad applicationska qaar ku xiri karto wakhti aad ugu talagashay inaad isticmaasho maalinkaas. Wakhtigaas marka uu kaa dhammaado, applicationkaas waa uu kaa xirmin doonaa. Applicationkan Digital Wellbeing wuxuu kaloo ku siinayaa inaad samaysan karto wakhti focus mode ah, sida work time iyo me time, oo inta ay kuu saaran yihiin aad keliya isticmaali karto applications xadidan. Haddii aad applications kale aad rabto inaad isticmaasho xilligaas, waad ku soo darsan kartaa. Waxaa macquula applicationkan inaadan hore u isticmaalin. Hadda tijaabi si wakhtigaaga halkaad ku bixinaysa aad u ogaato, wax badanna aad kaga badasho isticmaalka badan ee shaashada moobeelkaaga. Waxaa kaloo habboon inaad screen time widgetka aad soo saarato homepageka moobeelkaaga si aad mar walba ula socoto wakhtiga aad ku bixinayso shaashada moobeelkaaga.
Iska tir applicationska wakhtiga aad ku lumiso. Dhammaan applicationska aad wakhtiga badan ku bixiso, haddana aadan waxba ka faa'iidin, waxaan kugula talinayaa inaad iska tirto, weliba adigoon wax shaki ah kaa gelin. Hadba tir, maxaa yeelay waxba kama faa'iidid, haddana wakhtigaaga ugu badan ayaga ayaad ku bixisaa. Sidaan qiyaasayo, applicationska ugu badan aad wakhtiga ku bixisaa waa social media ama gaming appska, waxba faa'iide ahna kama heshid. Iska tir dhammaan social media applicationska, soo reebo inta aad muhiimka u tahay, faa'iidana aad ku qabto. Aniga applicationska aan isleeyahay waad u baahan kartaa, notificationskooda ayaan iska xiraa. Qodobkan waa midka ugu muhiimsan dhammaan qodobada muuqaalkan aan kugula wadaagi doono. Haddii aad mid samaynayso, midkan samee oo iska tir applicationska wakhtiga badan aad ku lumiso oo aadan waxba ka faa'iidin. Ka tir applicationska homepageka mobilkaaga. App kasta oo aad isleedahay wakhtiga ayuu kaa cunayaa, ka tir homepageka mobilkaaga. Aniga keliya waxaa ii saaran shan applications oo muhiim ii ah. Homepageka mobilkaaga ha kuu saarnaadaan keliya applicationska faa'iidada kuu leh oo aad wax ka faa'iidayso. Tani waxay kaa dhigaysaa inaad awood u yeelato yaraynta isticmaalka applicationska aan faa'iidada ku lahayn. Saaxiib, haddii aad halkan soo gaartay oo aad wax ka faa'iiday muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu gaaro. Like-ta muuqaalka aad saarto waxay inoo tahay dhiirigelin. Dadka aad isleedahay waxbay ka faa'iidi karaan la wadaag muuqaalka. Isticmaal do not disturb mode. Markii aad rabto inaad shaqo xooggan qabato, sida inaad xirfad cusub barato, wakhtigaaga ugu muhiimsan aad geliso barashada xirfaddaas kaa dhigi karta qof qiimo leh, waxaad habboon inaad isticmaasho do not disturb mode si wax kasta oo kaa mashquulin kara shaqadaas muhiimka aad qabanayso aad uga hortagto. Markaad saarato mobilkaaga, dhammaan notificationska kuma soo dhici doonaan, wax call ah ama wicitaana kuma soo geli doonaan. Dhammaan notificationska iyo callska waxaad heli doontaa markii aad iska qaaddo. Arrintani waxay kuu fududaynaysaa inaad wakhtigaaga ugu fiican geliso markaas wixii aad ka shaqaynayso oo aad focuskaaga dhan dul dhigto shaqadaas aad hayso. Mararka qaar adigoo aan waxba shaqo ah haysan ayaad saaran kartaa. Markaad u baahato nasiino iyo inaad naftaada wakhti la qaadato oo aadan rabin in lagu qaso, waad isticmaali kartaa. Haddii aad rabto dadka qaar inay ku soo wacaan xilligaas, waad u oggolaan kartaa, sida familka oo kale inay ku soo wici karaan ayaad u fasixi kartaa intaad ku jirto xilligaas. Qodobkan xiga intiina badan ma samayn kartaan sidaan filaayo. Haddii aad hadda samayso, commentiga nagula wadaag. Guriga kaga tag mobilka. Mararka qaar mobilkaaga smartphone-ka xaafadda kaga tag isaga dhan. Mobile yar oo lagala soo xiriiri kara qaado si aad u yarayso isticmaalka badan eed ku dhiban tahay oo ay naftaada ula qabsato inaad mobile la'aan wakhti fiican qaadan karto. Inteena badan mobilka maba dhigno, waa wadanaa xilli kasta. Xitaa waxaad arkaysaa dhalinyaro salaada subax wadata smartphones, weliba saas markii salaada looga baxo chatting hore ka galaayo. Saaxiibo, maxaad ka wadaa? Maxaa qaldan? Aad ayaan ula yaabaa dadkaas markaan arko. Habeenba haddii la gaaro ma qaato mobile smartphone ah. Sidoo kale haddii aan masaajidka u socdana ma qaato. Waa inaad yeelataa xilliyo aadan mobilkaba wadan si maskaxdaada u hesho nasiino oo screen timekaaga badanna u yaraado. Isticmaal social media platformka aad wax ka faa'iidayso. Waxay u badan tahay inaad isticmaasho dhammaan social media platformska. Hubaal waa ay yar tahay mid aad wax ka faa'iido. Tusaale, Facebook, maxaad faa'iida oo aad ku qabtaa? Ma filayo inaad wax faa'iida ah ku qabto Facebook. Aniga maba isticmaalo Facebook. 4 sano ka hor ayaan go'aan ka gaaray, waana ka saaray mobilkayga. Markii dan muhiima ay iga soo gasho ayaan soo degsadaa, kadibna waa iska tiraa. Social media waxaan aad u isticmaalaa keliya YouTube iyo Twitter oo X loo bixiyey haddeertaan, iyo Instagramka oo aanan ku badnayn. Inta kale notificationska ayaan iska xiray. Markaan muuqaalo dhigaayo keliya ayaan galaa, sida Telegram iyo TikTok. Aniga ayaa maamula social media platformskayga, iyaga ima maamulaan. Waqtiga iyo attentionka ay iga baahan yihiinna igama helaan. Social media platformska aad wax ka faa'iidayso isticmaal. Inta kale haddii aad iska tiri karto waa sida ugu wanaagsan. Haddii kale notificationska iska xir dhammaantood. Waxaad arki doontaa adiga oo waqti badan oo firaaqa ah helay, haddana maskaxdaadu ay nasatay oo deganaansho badan aad dareemayso markaad yarayso isticmaalka badan ee social media. Shaashadda saaro sawir muhiim ku ah. Qodobkan wuxuu awood kuu siinayaa inaad xasuusato hadafkaaga iyo halka aad hiigsanayso. Mar walba oo aad furto moobeelkaaga oo aad is dhahdo wakhtiga ku lumi, waxaa kaa hor imaanaya sawirkii kuu saarnaa shaashadda, oo markaas kuma dhiiran kartid inaad wakhtigaaga bilaa macno ku lumiso. Wax qiimo leh ayaad ku bixinaysaa. Sawirka aad saaranayso wuxuu noqon karaa waalidkaaga, sida hooyo ama aabe, oo aad rabto nolosha ay ku jiraan hadda inaad ka saarto, oo aad ka fikirayso kana shaqaynayso inaad nolol qurux badan u dhisto. Ama haddii aad aabba tahay, saaro ilmahaaga. Hubaal qof kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisa nolol qurux badan inay ku noolaadaan. Ka shaqay hadda si hadhow ilmahaaga nolol qurxoon ugu noolaadaan. Sawirka aad saaranayso shaashadda moobeelkaaga wuxuu kuu noqon karaa xasuusin hadafyada aad higsanaysa inaadan ka dhicin oo mar walba aad geliso wakhtigaaga muhiimka ah. 10-kaas qodob ayay ahaayeen qodobadii wax badan ka beddelay isticmaalka moobeelkayga, sidoo kalena saameyn weyn ku yeeshay noloshayda oo wax badanna ka beddelay wax soo saarkayga iyo qofka aan ahay hadda. Haddii aad fuliso intaan hadda kuu soo sheegay, hubaal waxaad ka bixi doontaa xabsiga aad ugu jirto moobaylkaaga. Waxaad ka badbaadi doontaa wakhti badan oo kaa lumi lahaa. Haddii aad jeclaan lahayd inaad YouTube lacag ka samayso adigoon wejigaaga muujin, daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda een kaga hadlay step by step sida aad u samayn lahayd faceless YouTube channel. Hadda bilow YouTube oo wakhtigaaga ku bixi inaad dhisto kanaal kuu gaar ah oo aad lacag badan ka samayn karto. Wakhti yar kadibna noloshaada wax badan ka bedeli doona haddii Alla idmo.